Hadduu keenay, hadduu ninkuu rabo noqon waaye ama uu arkay inuu qof maran yahay, muu intuu iska aamuso, suu dhaqanka Soomaalida yahay, dib dalkiisa ugu celiyo. Saanu maleeye ma noqon, wax bilaa dhadhan baan keensaday, dalkiisii baan ku celinayaa. Waxaasuu bilaabay. Haddaba maxaa dhacay? Ninkan qolooyinka reer Xamar iyo JK iyo Ajakis iyo iska helay, dadkiisu iska helay, is yaqaanaan abajiija nakabakajakabakajakabajamajamanya jaala reer Mudug iyo ninkaa isma keeni karaan. Farxaan reer Mudug iyo ninkaa waa iskeeni waayeen. Ninkii carradiisu galay Xamar Weyne, malaayigiisu iska dabana. Farxaan wuu carooday. Waxaa kaloo lagu fashilmay showgii waa la qabanaa, qarash mooye xoola kama soo bixin. Ninkan beled buruuf baa lagu wadaa, baawur baa u karaysa, Farxaanana bixinaya. Farxaan xanuunkii yaa taabta, laakiin waxaan rabay xaniin reer Muduga lagu yiqiin intuu kaashado Farxaan inuu iska aamuso. Iminka odaygii dhammaa cimaamadiyaa ka dhacday, maradii baa ka dhacday, kastuumadii baa ka siibantay, odaygu eber dhiiqo lugaha la galay. Ragga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxeengayga, nacas iyo doqmeyna moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey, naf baxaysa oo naxash saaran oo naanaabahay ku dul nool yihiin. Naaskii hashay gaaru nuugayaan, naxle iyo qolay noolaynayaan, in leesnacay nala doonayaan. Ragga naaxay dadkii naaxin waayey. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa odaga Daahir Cala Soobaha. Haddaad maqasho hebel waa ina gumeed, waxay ka bilaabataa wax sheekooyinka aan soo wado. Ninkii barnaamijyada xiisaha badan soo dayli jiray ee aan ku xiraa ee aan macaamiisha u ahaa ee Farxaan Diraac dhiiqo lugaha la galay, ina gumeednimow qaayibay. Hadal oosa ka fiirsan baa ka soo yeeray. Shacabkii Soomaalida oo dhanna way ka xumaadeen, waa lagu oriyey oo wuxuu Farxaan arkay ama uu ka turjumay ama uu sawir ka bixiyey salfeedka Soomaalida, laakiin kama turjumin dhaqanka wanaagsan ee Soomaalinimada ama dadka Soomaaliyeed ay caan ku yihiin ee martisoorka ah. Farxaan Diraac nin reer Tanzaniya ah ayuu turjumi jiray, asaga iyo gabdhaha la jiray iyo wiilasha la jira filmadooda ayuu turjumi jiray oo dhowr cod isu yeeli jiray, xitaa cod naageed. Hase yeeshee habka asaga maaweelada uu dhigaya iyo jalliinka codkiisa ayuu ninkaasi Soomaalida uga gadma mooye, ninkaas Soomaali ma af taqaano. Laakiin Farxaan Diraac wuxuu ahaa nin balaaqa leh oo codkara oo si wanaagsan jalliinka u sameeyey. Laakiin Soomaalidu waxaa weeye waxyaabaha la dega, ninka markuu madaxa soo qaado oo la yidhaha allay lehe ninkaan ahaa waa taalanti, ayuu xaar ka wareegayaa, shababababax shabababax dhiiqo. Markaasuu iska dhigayaa balaayo. Markii dadku salaamaan ku leeyahay caan baa tahay. Bal fiiriya hadda, waxaad fiirisaan fanaaniinta Soomaaliyeed maaragta way soo baxayaan, kaynaan ka soo qabo dibda muu aragteen dadkaa waalaya, haa caan baa tahay, caan caan dhalay, caan caan dhalay. Markaas marka dambe waxaa arkay ninkii sida oor rabay, caanaan ahay, caan caan dhalay, haa hebel baa rabay inuu sawir la galo. Haa war waxaa lagu yahaa waa been, war wax qof caana ma jiro adduunyada, waryaa nala wareerin. Anigu muxuu calankaygu dhici waaye? Weligay ma dhegaysta caan baad tahay iyo balaayaad tahay intaa ka dhacday iyo dadkii wax kugu yihiin dhulkaa kale haysaa, waxa ma dhegaysto. Waxaan ogahan sheegaa, waa kasi socdaa. Ninka fiiriye maahay commenti like iyo ninka fiiriye maahay, ninka yidhaha subscribe ha laga saara maahay. Warka waxaan uga socdaa calaya xal oo usoo laaban doonaa sheekooyinkaas. Ninka Farxaan Diraac ahaa wuxuu keenay ninkii Bidaar ahaa. Bidaar buu keenay, odayga Bidaaruu keenay Farxaan Diraac. Basadiir muxuu u keenay? Basadiir likaaco badan ah. Hadduu saaxiibnimo u keensaday sharaf buu lahaa. Muxuu u keenay yaan dhihin, wuu keenay. Hadduu keenay, hadduu ninkuu rabo noqon waaye ama uu arkay inuu qof maran yahay, muu intuu iska aamuso, suu dhaqanka Soomaalida yahay, dib dalkiisa ugu celiyo. Saanu maleeye ma noqon, wax bilaa dhadhan baan keensaday, dalkiisii baan ku celinayaa. Waxaasuu bilaabay. Haddaba maxaa dhacay? Ninkan qolooyinka reer Xamar iyo JK iyo Ajakis iyo iska helay, dadkiisu iska helay, is yaqaanaan abajiija nakabakajakabakajakabajamajamanya jaala reer Mudug iyo ninkaa isma keeni karaan. Farxaan reer Mudug iyo ninkaa waa iskeeni waayeen. Ninkii Carradiisu galay Xamar Weyne, malaayigiisu iska dabana. Farxaan wuu carooday. Waxaa kaloo lagu fashilmay showgii waa la qabanaa, qarash mooye xoola kama soo bixin. Ninkan bullet proof baa lagu wada, baabuur baa u karaysa, Farxaanana bixinaya. Farxaan xanuunkiyaa taabta, laakiin waxaan rabay xaniin reer Muduga lagu yiqiin intuu kaashado Farxaan inuu iska aamuso. Iminka odaygii dhammaa cimaamadiyaa ka dhacday, maradii baa ka dhacday, kastuumadii baa ka siibantay. Odaygu eber dhiiqo lugaha la galay. Labadii meel isku timaad ninka Farxaan Dirac maxaa ku dhacay? Marka Farxaanow, arrintaa raaligelin ka bixi. Ninkaana marti buu ku yahay, xaniin yeelo. Ninna martidiisa kama hadlee, ninna martidiisa kama hadlee. Walow gacalow yeelo, laba xaniyood noqo oo ninka amba bixi Basadiir. Waxa weeye annagu jareertayna haddii ay si kasta aanu yihiin lama qiimeeyo, laakiin jareerta Tansaaniya iyo Kenya, Uganda iyo Ruwanda qiimaa loo yeela. Taasina waxa weeye waa qayb ka mida doqonnimadeenna. War jareerteenna aan af naqaano ee afkeenna ku sheekaynayo ayaa la rabaa inaan garab galno. Iminka show buu dhigayaahe Basadiira ka soo qaybgal markaad tiradaan, Basadiir wuxuu ku hadlayaa habaari iyo muzuuri mooye wax kale miyaan ka aqaanaa? Qofku muxuu aniga faa'iido Soomaalida u leeyahay? Luqadiisa ma aqaan, wuxuu sheegaya ma aqaan. Okay, sidii Master Bean oo kaleeto ma aha, body language jirkiisa la akhrimaye, seen ku fahmayaa? Ma soo gudbi karaa soo aamusa ninkan wax may? Marka fudeed baa fudeed kusii daraysaa. Farxaanow, Farxaanow, igaarkaygiyo walaalkayow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Walaalow, ninka hadduu fiican yahay, hadduu xun yahayba, adaa shalana baray. Walaalow, adaa noo turjumaayey. Walaalow, adaa noo shactaraynayey. Aniga waxaan qabaa, Farxaanow, xooggaas aad gelihaysa Basadiir dad kala geli. Ninkaasina xoogaa lacagoo fiican, dhowr kun oo dollar sii, dhar fiican u gad, ma fahamtay? Si fiican magaalada uga soo sawir, ku celi si gobonnimo leh. Mar dambana waxaa ka sheegay ninka hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba asay u taallaa. Ewelba annagu faa'iida nooma lahayn, dhaqan wanaaggiisa, dhaqan xumaantiisa faa'iida nooma lahayn. Waa Daahir Calasoobo idin leh: ragga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxeengayga, nacas iyo doqmeyna moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey, naf baxaysa oo naxash saaran oo naanaabahay ku dul nool yihiin, naaskii hashay gaaru nuugayaan, naxle iyo qolay noolaynayaan, in leesnacay nala doonayaan. Ragga naaxay dadkii naaxin waayey. Boqorka boqortooyihiisa ma baadahan cidi u baahan, waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabasha geedaha madaxdana ayaa siiso, ha biqlayso. Ku xirrow Sirdoon TV Daahir Calasow. Ku qor barta Facebookaaga Sirdoon TV Daahir Calasow Rooble Gaadaale Gowsaweyne Tini Tini. Ciao saaxiibayaal.